Madaarka ka soo degay wixii madaarka waxay markii hore dadku waxay lahayn madaarka qaar baa saakaygu yidhi madaarka biyaha ka buuxo oo lagama degi karo. Waryaa, ma madaarkan arkay baa biyo ka buuxaa? Burcoy, maanaa been ii sheegaysaan? Madaarka biyo kamuu buuxina, waa beenta. Madaarka diyaaraddu caadi bay runwayga caadi bay qabsatay niyo. Sidaad u leedahay madaarka biyaha ka buuxo lagama degi karo? Wallahi ummadda been baad u sheegaysa. Madaarku waa madaar caadi, ma fahamti? Waxaas waxay naga soconaya ma aha. Madaarkaa biyo ka buuxaano way balli buu noqdo, waa lagu diyaaraddaa ku dabaalan. Mid baa soo mid baan la soo hadlay. War waxaan kulba iga hor meesho kulaha diyaaraddii 2 saacadood bay heehaabaysay oo haye garoonkii wuxuu noqday buu ihi barkadii swimming pool haye oo say u degtaan markaa diyaaraddu ilaa meeshu hadday barkad noqoto diyaaraddu way dhacaysaa. Dee wuxuu yidhi Ilaahay baa dejiyey. Waa runtaada, horta Ilaahay baa dejiyey, laakiin kadaab baa tay khayra soo mad garan. Beenta jooji. Diyaaradda Ilaahay baa dejiyo, wallaahi dirqi buu ku baxsaday Muuse. Waar middaa idiin sheegaya garoonka Burconiyow, horta anugu ma arag, ma wuxuu ku yaallaa barigu ku yaallaa? Horta anigu Burcadda garoonkaas ma tegin. Garoonku ma xaggan ma galbeedku ku yaallaa mise bariga? Bal isoo qora. Reer Burco ma joogtaan? War kuwii kahana halkan ay ka hooyaan. War reer kaha waad salaamaya, reer kaha waad salaamaya. Ilaa maanta mid baa arkay isaguna garh weyn oo Diyaano marsadoo lahaa kaaha baan ka baxay oo waa la kala shikiyey wax noocaas. Markaa reer kaahana waxaa la yidhi codka waay muxuu ku yaallaa? Galbeedku ku yaallaa. War nin mala barigu ahaabaan filaya. War ad wuxuu u dhawaabaan filayaa hotelkan la idhaahdo Balasa Hotel. Balasa Hotel buu ku yaallaa, soo ma? Ha. Dhinaca wuxuu ku yaallaa qoladan iminka xulafada nala ah, soo maha? Xaggooda ku yaalla. Haa, de barigu ku yaalla, bariga ya in bariga laga soo raro wey. Saa bariga waa in galbeedka la keenaa garoonka. Waxa weeye garoonada badanaa Garxajiska badanaa iminka ka Hargeysa qaybta Garxajisku ku yaalla, soo ma? Ka Burcana de waa in xagga galbeedka inuu ku yaallay. Maxay tahay garoon la-aanta macnaha? Hadduu eeg diyaaradaha, diyaarad garoonka waa inaad adigu xaggaaga waa inuu ku yaallaa saad diyaaradaha u aragto oo diyaarad aad u soo iibsato oo xagga hawada inaad ku dagaalanto aad ku fikirto. Ha, barigu ku yaallaba lii. Haddaba waxa weeye garoonkaas Burco biyana daadna barkadna muu ahayn, diyaaradduna caadi bay uga degtay. Macaarado waxaan anigu idiin sheegaya, war inaar been jeclay Ilaahay ma taqaanaa miya? U soo eeg Muuse ka cuna oo dharka ka xidha oo ka dherga, laakiin meeshii haddana waa taagantiin. Kii garhka weynaa baa jooga, wadaadkii baa jooga, kii kale siyaasigaa baa taagan, Cali Mareexaankii baa joogay, muxuu aha kuwii kalena ina Kaahinkii baaba jooga, ina Kaahinkii ood moodayso inuu hurdo ka soo toosay ayaaba garoonka kaga hor yimid Muuse Musooli. Karo wallaahi oo bilaahi waa ma Burcaan gubaya baan kudniyo. Anigu imikaba haddaan xanaaqo waa khalaas. Waxa weeye Eg, laba bahal baa, laba xisbi baa laydiin soo saarayaa sanadka dambe, idinka madaxweyne ka ah, laakiin dhuumashadan dhabarku muuqdo. Annagii baa waxa weye far noogu gabanaysan. Ha maya, waxa weeye mawlid wallahi lacagta laga cunayo, ma garanaysaa? Mid baan arkayay qaad qaylayo halkan laptopkan shidis. Mid baan waxaa arkayay mid qaylaya arkayo habar jeclaha oo waxbuu soo duubay. Waxa uu leeyahay Kulmiyana waa laga cunayaa buuri, Kulmiyana waa laga cunayaa buuri, codkuna waa Wadani. Ma fahamti? Horta ninkaas si goonnimo loo hadlay. Nin wuxuu ahaa waa Axmed Yaron. Diyaaradda waa wiilka diyaaraddan u diray, diyaaradda wiilkaan u diray. Axmed Yaray waa engineer diyaar xagga diyaaradaha, falaydada, magarasa, helicopterka. Marka waxa weeye ninkaas wuxuu lahaa warniyo dharka waa iska xidhanay buu yidhi. Wuxuu dharka waa iska xidhannay, laakiin waa ka cunaynaa buu yidhi. Kulmiye waa ka cunnaa buu yidhi. War anigaa idinle ka cunaniyo. Waxa aad aragtaan Kulmiye waxaa ku tirahdaan waa kuu codaynaynaa, laakiin ka codeeya, laakiin dee ololaha ha u soo bixina. Intaad qofku eeg lacagta inta laga cuno ayaa mobilka la dansataa. Mobilka inaad dansataa bay mobilka dansade ya mobilka danso, cid baa kugu leh ya. Abal diyaaradda Axmed Yaraa iska qaadayso, diyaaradda Axmed Yaraa iska qaadayso. Haa hey, laptopkan shidayso waay. Eeg, anigu waxaan ku leeyahay war lacagta ka cuna oo meesha niyow dee moobilada dansada ha u soo bixina. Waayo Ciise Muuse halkan ka hadlay. Waree monkey family hala gaarsiiyo, monkey family. Daanyarow, annaga siyaasadda daanyeerka ha noola imanina, monkeys politics ha noola imanina. Waxa weeye isbeddelka ayaa ku wada jirtaan. Waxaad tirahdaan waan codaynaynaa, Berbere waxba looma qaban baad tirahdeen. Waaye baan ku Muuse maxaa ugu soo baxaysa? Ciise Muusow, ma innagii baa isu daanyareennay? Daanyareynta siyaasadda daanyeerka joojiya, monkey mathematicska joojiya. Stop the monkey mathematics. Waa ina joojisaan, wax soconaya maaha. Annagii baa halkan kolba inta badda noo soo gashaan baa leediin may waa la dabaalanayo, dabaal baa lagu jiray, laakiin Kulmiye cod looma hayo. Waryaa maanta anigu waan fahmi waaye waxaan inay safaari yihiin iyo in magaalada wixii ku noolaayo dhanba ay ordayeen meeshaas. Soo garan, qabiil baa idin qaatay, qabiilka idin qaatay idima dhige. Dalkan isbeddel buu u baahan yahay. Dalkan hadduu isbeddel ka dhici waayena lama wada joogaynayo. Macnaha isbeddel baa loo baahan yahay, isbeddelkaasuna ku dhaca. Haddii kale waxa weeye buurtaa Gacan Libaax haddii la galo, cidda ku dhimanaysa waa cidinka. Ciise Muusaa ku dhimanaya. Ciise Muusow, wanaagga ka shaqee, wanaaggan ka shaqeynaa baa tiri Muuse. Waayo Hargeysa laga baxay xalayto. Ha macnaha nigo horta safaarigu waa iska jiraayo, dadku waa sii baxayaan, laakiin dee maadaama meesha dee Hargeysana maanta ay ka jirtay arrintu, hadday macaa sii baxaan dad badanna sii baxayaan. Intii Berbera, reer Berbera ahayd unbaa sii baxaysa. Haddama garad, intii reer Berbera ahayd ayuunbaa sii baxaysa. Marka waxaa loo baahan yahay haddaynu nahay mucaaradka arrinkaadi ma maqlaysaan? Haddaynu mucaaradka nahay waxaa loo baahan yahay arrinkaadi, haddaynu mucaaradka nahay.
Waxaa loo baahan yahay dadka waa inaynu magaranaysaayey kooto ku haysanaa. Dadku waa inay innaga codkayna siiyaan. Soo maad garan? Gacan Libaaxna wuxuu ku tegay 30 daqiiqo, haddana uu ka sii baxay, wuxuu tegey Burco. Waa saddex meelood baa lasku maray, haddana Ceergabaa loo socdaa. Innaga safaradan barigu waa inugu dheeraadaan. Waxaan ku maqnaanaynaa bildan bilya u baahan waa qalad. Xilliga doorashada wakti la hayaa ma jirto. Hal jaanis haddaad lumiso waa khalaas. Dadkana waa in la gaadhaa, dadka waa in la gaadhaa, dadka waa inay gacanteenu gaadhaa. Hadda ma fahmaysaa? Gacanteenu wayna gaadhaa. Waa inaynu arrimo badan samaynaa, waa inay nafhur badan samaynaa. Hay hurdi aniga hurda weyni, hay hurdi. Waxa weeye, may maqlaysaa? May runtaa laga hadlaya, runtaa laga hadlaya. Meesha xaqiiqaa lagu imanaya, leefleef iyo caynkaas iyo meesha caadi innaga haysana waxaas maaha. Saa loogu iman maayo meesha. Idaacaddan way ka duwantay idaacadaha kale ee leefleefka ah sacabka. Ma been baan ku noolaanaa? Markaa 35 sano ayaan kursigan sugaynay, kursigan inuuna dhaafo maaha. Qofka leh maya sidaa ka daana la dayn maayo. Halkan ay maca siyaasiyiinta halkan ay ga wada dhegeysanayaan. Waan hoo sleepingka laga kaco, sleep, garab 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 baan ku leeyahay, kor u kac, hala is noolay, nin raga iska dhig, orda yaac, hahey, hala ordo. Waxa weeye qodobkaa marka intaa kaga imaado, qodobkaas marka intaa kaga imaado, codkaas soo noqonay miya? Waa caadi, dhib baa waa ma waa caadi. Niyow, magaalada Hargeysa xalayto mission baa ka dhacay. Arrintaasna maantaan ka hadlay livekii maanta subaxii horaan soo galay. Waxa weeye magaaladaas xalayto waxaa la rabay in laba reer la isku dhufto. Nimankaas Arab Sheekh Isxaaq ee mataankeenna ah, horta nimankaas waa mataankeenni, Arab waa mataankeenni. Waxaan leeyahay Arabow, ma maqlaysaan? Xisbigan Horseed meel inaga dhiga, meel.